Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen oo walaashii Ruun oo caawa inii haysa wax yar oo macaan. Hadda waa arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka caawa waxaan ku haysanaa waa cashadii xaajiga, waa casho yar oo fudud dumarka xaasileyda ah, maasha Allah. Soo dhawaada. Halka waxaan ku haysanaa bahalkan waxaa la yiraahdaa koley argo Soomaali argoostu egyaa, argoostadii baby ah miya shirb mis saasaan jeclahay. Halkan waxaan ku haysanaa qudaartii isku dardarka ahayd oo wax ka maqanaysa jirin, basal iyo toon un baan kusoo darsanay. Waxa kaloo dhan digirta cagaarneed, tii kale waxaan ku yiri barbarooni, kulli way isku jirtaa, waa tii talaagada freezerka ahayd. Halkan waxaan kusoo shubanaynaa 2 qaando oo subag ah. Wuu noo dhalaalayaa, asxaabta. Waa 2 qaando oo subag ah ayaan kusoo shubanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa 3 xabo oo toon ah, si subaga shiirkiisa ama siifada uu leeyahay ay nooga caawiso. Toontu way naga caawinaysaa, warkaas xoogaa naga caawinaysaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan intaba kusoo dhawaada. Walaashiin Runoyna leh, soo dhawaada. Ha ismartiyeenin asxaabta, mininka mininkiini leh waaye. Taasna waa iga kaftan. Toontii ayaan kusoo darsanaynaa, waa toon ama geerli ayaan kusoo darsanay. Kunafalo annaga wadankan joogno kunafalo laga yirahda. Marka asxaabta waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada. Toonta waxay kaa caawinaysaa shiirkii inuu kaa bi'iyo. Waa kusoo darsanay laba bacoo xiran baan ku darsanaynaa. Midkii waxaa ku jira 150 gram baan jeclaa. Marka insha Allah waa casho yaroo fudud lagana heli doono habeenkii. Cashada fudud baa fiican. Kan xoogaa baraf buu leeyahay, asxaabta waa arkaysaan. Markaan soo gaday waxaan sii geliyey freezerkan sii geliyey, ma fahanteen? Marka waa kaa baraf buu leeyahay, intuu barafka dhalaalaya dagaalan kuri bud ala dhaca gow gow gow. Baraf saas usii weyna ma ahan, laakiin xoogaa wuu is haystaa, ma kala furfurna asxaabta. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim saasaan kusoo wadanaynaa. Wuu dhalaalayaa kuleyba, dab baa ka adag, wax walba oo adag is adkee. Dab haddaa saarta wuu jilcaa. Ilaahayo cadaabta naga xoreeya yaa rabbi, allahuma aamiin. Asxaabtayda waad ka wada heli doontaan saan jeclahay cashadan, waana cashayada wallahi iska fudud weeyaan, culays aan lahayn. Waxaan ku yiri oo si sahlana loo karinayo. Marka waa in la jeclaystay. Adigu hadduu yirahdeen barkii gaaja ay hayso, in guriga wax laga kariyo la waayin. Yaa hadda waa iska samar, waa la iska soo jeedaa fiidkii oo dhan. Marka insha Allah biyuhu noo dhalay, waa arkaysaa biyaha wuu liqayaa. Qudaarteenii ayaan ku darsanay cagaarka ahayd freezerka ayaan ku darsanay. Waxaan sameynaynaa biyahaasaan rabnaa inuu la liqo qudaartana. Huurka yarka ah 5 daqiiqo way bisashahayba, isagoo dhanba kama badno 10 daqiiqo intuu dabka saaran yahay. Asxaabta aad buu u fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Dabba kaama doonayaba, si dabba kaama raba wallaahi. Wax yar waxaan ku yiri sharar, haddaa rabto inaad saliid ku shiilatidna subagaa keliya ayaa isaga keliya ku shiili kartaa sharar. Waxaan ku yiri macaan. Marka waa casho yar oo iska fudud. Waxaan ku darsanay maraq digaag yar iyo xawaaji caraf badan asxaabta oo aad u udgoon baan ku darsanay. Marka maasha Allah waxaan sameynaynaa waa shiilaynaa asxaabta. Biyahaasaan rabnaa inuu uu guro, uu biyaha uu guro. Markuu biyaha, hadduu biyaha guro, wuxuu noo noqonayaa wax yaroo maaragteen ah oo qalalay wuu noo noqonaya, wuu noo qalalaya soo ma? Inuu qalalaa rabnaa. Wakaasa maasha Allah biyihii oo dhan wuu liqay. Wuxuu saaran yahay 5 daqiiqo kama badna asxaabta, 5 daqiiqo kama badna saasuu noogu guray. Asxaabta biyihii wuu noo qalalay maasha Allah. Bis waxaan kusoo shubanayna hadda noo haray. Haddaad barbarooni haysto waad kusoo shuban kartaa, laakiin barbarooni markii hore ku jiray qudradda freezerka ma u baahni aniga. Ada haddaa u baahan tahay barbarooni waa ku darsan kartaa, ayay qudaar aa rabtaa ku darsan kartaa. Anigu laakiin saa u samaysta caawa ayaa inila share garaynaya, iniisoo post garaya asxaabta. Daawash inaad ka heshaan waan jeclaha. Halkan xabad basbaas oo kulul iyo in yar oo kabsar ah Ayaan ku soo ku daray haddana. Bis waa ka qaadaynaa basasha inay noo bislaato iyo kabsarada ma rabno, saasaa rabnaa inaan uga dejino asxaabta. Waa soo diyaarsanaynaa. Waa casho fudud, waad ka wada heli doontaa insha Allah. Odayaasha haddaa u samaysaan way ka wada heli doonaan. Waa cashadii odayga xaajiyaasha, way fahanteen baan malaynaya. Ka farxiya xaajiyaasha, howlo culus bay hayaan reerku hayaan, ka farxiya dumarow. Waxaan ku yiri odayaasha wadankii jooga ogeedeen sidii loo wadwadi jiray. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay dee suu kusoo baxayna ininkun baa iniga tegayaa arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu noogu soo baxay asxaabta. Videogan video lamida intaan ku kulmi doono ama aan kusoo noqon doono, waxaa iniga tegayaa haddee fi amaanillaah. Caanihii kululaa ee heelka lahaa kama maqna, rootigii waa usoo kululeeyey. Waxaan ku yiri alaabtii kale waatan quruxdeeda waa arkaysaan. Waxaad doontaa ku siin kartaa hadday muufa ku taal, hadday canjeela ku taalo, laakiin waa habeen, wax yaroo fudud baa mar walba wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment and like.